Maadaama oo doorashadii ay yidhaahdeen commissionku waan qabanaya 9 bilood gudahoodta madaxtooyada, xukuumaddu ay doonaysa inay ka soo horeysiiso doorashadii ururada, taasina waxay keenaysaa haddana iyana khilaaf kale oo hor leh.
Yaa leh mas'uuliyadda dib u dhaca in shacabku mar kale masiirkooda ka tashadaan oo ay u codeeyaan ciddii madaxweynaha 5ta sano la doortay bedeli lahayd? Maxaa sidaas mas'uuliyadda doorasho dib u dhaca doorashada yaa leh?
Arrintaa dib u dhaca doorashadu horta ma aha wax uguba. Saameynta ugu faraha badanna waa inaga eegnay, waxaa leh xagga waxay ka timaadaa mararka qaarkood sharciga oo gaabika sharciya jira runtii iyo qorshe la'aanta doorashooyinka taamamka ay dhacayaan. Horta saameynta koowaad bay ku leeyihiin. Mar labaadkana waxa saameynta badan ku leh hay'adihii isbaalans garayn lahaa laftoodii oo aan qaarkood doorashadii qabsan ama xulashadii sharcigu dhigaya aan qabsan, sida golaha guurtida oo mar walba isagu dib u dhaca doorashada tasdiiqiya ama u saxeexa xukuumadda kasta oo timaada. Sidoo kale waxa saameyn ku leh waxa weeyaan xukuumadda ama cidda markaa talada haysa oo iska sii jeclaata ama atlose waqtigu inuu ku yaraaday bay moodaan oo aanan waqtigii loogu talagalay ku qaban. Sidoo kale dhaliilaha ugu faraha badan leh ee la soo jeedinaya waxa weeye ama ay tahayba mucaaradka laftooda oo iyaguna aan dhaabad u dhigin ama aan xukuumadda ka hortegin fursadda inay hesho. Tusaale ahaan oo kale, xukuumadda imika talada haysa iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ama labada xisbi ee mucaaridka ah, ilaa maantii doorashadii hore dhacday ilaa maanta dood baa ah taagan in aan doorashadii si xalaala ama si feera aanay u dhicin ama in lagu shubtay. Mucaaridku inta badan ku doodayaan doodaas ilaa maantii xukuumaddan timid ilaa maanta way taagantay. Waxay taasi geyeysiisay markaa in loolanka ka dhex jira mucaaridkii iyo muxaafidkii mid walbaaba xadhigga dhinaciisa u jiido u adkeeyo, doodo fara badan oo muran oo ah in dee laysku abaabulo beelo, in laysku abaabulo dadweynaha, in laysku abaabulo mooshinno, in laysku abaabulo dacwado maxkamadda gala bay keentay. Ti markaa waxay keentay in laysla soo dulgaadho maanta oo ay ahayd inay doorasho dhacdo. Sidoo kale weliba waxaa muuqata ilaa hadda doodaha iyo khilaafka siyaasiga ee taagan ee u dhexeeya mucaaridka iyo muxaafidka inaan la saadaalin karaynin in ay doorashooyinku ku dhici doonaan weliba waktigii komishinka doorashooyinku dhowaan ay yidhaahdeen waanu ku qabanaynaa, maadaama oo 30 November ay leeyihiin mucaaridkii ma aqoonsanin xukuumadda talada haysa, dee madaxtinimadii 5tii sano way ka dhammaatay. Waxay keenaysaa arrintaasi in doodii iyo murankii sii istaago, maadaama oo doorashadii ay yidhaahdeen komishinku waan qabanaya 9 bilood gudahoodta madaxtooyada, xukuumaddu ay doonaysa inay ka soo horeysiiso doorashadii ururada. Taasina waxay keenaysaa haddana iyana khilaaf kale oo hor leh. Xukuumaddiina ma ogola in taa dee dib loo dhigo ururada, mucaaridkana ma ogola in tan hore loo soo dhigo la qabto. Ti waxay ku keenaysaa markaa commissionka oo ah maanta ciddii dee iyadu mas'uuliyadda qaadi lahayd, ciddii doorashadaasi qaban lahayd, in gacmaha iyo lugahaba ay ka xidhmaan oo aanay ka adeegi karin, Khilaafka wuxuu ka adeegi karin.
Oo khilaafkan u xidhnaadaan.
Tusaale ahaan oo kale dee doorashooyinka waxaa sal u asaas oo sharcigan uu dhigaya in diiwaangelin la sameeyo mar alayaal marka doorasho la qabanayaba. Maadaama oo leeyihiin mucaaridkii deegaamada qaarkood kama qabsoomi karaan diiwaangelini, Ha, waxay la soo ogolay in doorashadii madaxtooyada la soo hormariyo.
Haddii aan soo ogolayn.
Waxa ay keenaysaa taasi markaa in komishinkii doorashooyinku uu dee dib u istaago oo ilaa duruuftaasi siyaasiga iyo muranada u dhexeeya xukuumaddii iyo mucaaridkii dee meel lagu tiiranayo in aanu waxba ka qaban karin, maadaama qabashada doorashada iyo qabashada baroseska doorashada ee diiwaangelintu ay ka mid tahay arrimaha amnigu ay dee sal u yihiin. Meel aan amni ka jirin ama meel amnigii laga keenayo dee dood, way adag tahay in dee sanaaduuqna la geeyo, diiwaangelinna laga qabto, sidoo kale in doorasho laga qabto. Marka waxaa Somaliland loo baahan yahay runtii in lala yimaado caqliyad ka korsan in la iska kororsado oo waktigii la doortay hay'ad kasta ama institution kasta la doortay wakti ka badan la doono. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in qorshe guud la keeno qaabkii doorashooyinkan, sidii doorashadii isku sidkaneeda la sameeyo kale, qaab doorashooyinka loo wada suurtogelin karo.
Oo la soo raacin lahaa sanadka sanad doorasho lagu jiray.
Ha, si mushkiladan looga baxa dee khilaafka iyo si mushkiladan dee sanad kasta doorashada maanta aan ognay, inagoo aan dhaqaale hayn, inagoo noloshiiba iska adag tahay, baahiyo fara badan ay jiraan oo biyo la'aan oo caafimaad la'aan oo waxbarasho la'aan oo xanuun ah, in haddana maanta aan cidi hoos u egeynin arrimaha xukuumadda loo doortay iyo arrimaha cidda iman doonta xukuumadduba ay ka shaqayn lahayd ay tahay in maanta muran iyo khilaaf siyaasadeed iyo 13-ka Noofembar oo maalintii mandateku ahaa oo Britola ku beegan in la isla dul istaago oo wax ka dhalan doona aan la garan karaynin in laga koro arrintaasi oo dhinac walba laga eegayo maanta.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.